Baabu istixqaaqi alwaali alghaashi liraciyatihi annaara. Wuxuu baab yahay in ninka mas-uulka ah ee dhagree khaa'ima raciyadiisa uu naar mudanayo, uu naar mudanayo. Wuxuu ka soo baxay imaamku munaasabada baabkan iyo abwaabtii horenu soo maray. Horaan sheekh wuxuu ka soo hadlay Imaam Muslim raxmatullaahi tacaala calayhi in khatarta ay leedahay in ruuxa muslimka xaqiisa lagu qaato dhaar been ah, dhaar been ah iyo qado iyo maxkamad lagu qaato. Haddana wuxuu ku xijiyey in ruuxa muslimka xaqiisa lagu qaato xoog iyo awood milatari, ayadna khatarta ay leedahay. Hadda wuxuu ku xijiyey xaqii muslimka in lagu qaato ama lagu dhakro ama lagu dulmiyo siyaasad iyo maamul. Hawshaasuu hadda ka hadlaya. Wuxuuna imaamku yidhi: xadaanaa Shaybaan ibnu Faruuqa Alxabati qaala xadaanaa Abulashhab wasmuhu Jacfar ibnu Xayaan Alcutaaridi can Ilxasan ibn Abilxasan Albasri Abu Saciid qaala, wuxuu yidhi Xasan Al-Basri: caada Cubaydullaahi bnu Ziyaad, Cubaydullaahi bnu Ziyaad baa booqday Macqil ibna Yasaar Almusani radia allahu tacaala canhu. Cubaydillahi bnu Ziyaad waa daalim min dalamati Bani Umaya ka mida weeye. Marka aabbihii Ziyaad ibnu abihi baa la odhan jiray, Ziyaad ibnu Sumayana waa la yidhaahdaa. Marka waa ninkii ay tabanin jireen ree Abu Sufyaan ayaa dhalay Cubaydillaah. Marka Ziyaad iyo marka Ziyaad ibna abiihi iyo Abubakrna xagga hooyey walaala ka ahayn, waad garanaysaan. Ninka marka umaradii Basra ayuu ahaa oo xilligii Mucaawiye radia allahu tacaala canhu iyo wiilkiisii Yaziid ibnu Mucaawiyaba Basru amiirka ahaa, dhulkaasuu ka talin jiray. Daalim faajirana wuu ahaa Cubaydillah ibnu Ziyaad. Marka saxaabigan marka Ziyaad ibnu Macqil 7 saxaabi mise 10 saxaabi oo Sayidina Cumar khilaafadiisa uu diray oo Kuufe iyo Basro dhulka Ciraaq u diray inay diinka baraan oo ducaada ayuu ku jiray. Cabdullahi ibnu Muqafal Almusani baa ka mid a, Macqil ibnu Yasaar ba, saxaabo badan bay ahaayeen. Niman marka ducaadu Sayidina Cumar Madiina ka diray oo u diray Basre iyo dhulka Ciraaq inay diinta gaadhsiiyaan, ummaddana diinka baran iyo sunnada ayuu ka tirsanaa. Basruna waagi dambe ku dhintay saxaabigu Macqil ibnu Yasaar Almusani. Saxiixu Muslim wuxuu ku leeyahay adugu saddex xadiid buu ku leeyahay, saddex xadiid buu ku leeyahay. Xadiidkan inoogu horeeya, xadiidkan inoogu horeeya oo muttafaqu calayhi ah oo Bukhaarina soo saaro. Laba xadiidoo kalena waxay inoogu iman doonaan 1858, ka labaad ka saddexaadna 2948 buu ku iman doonaa. Wamaata bilbasrati, sanadku markuu ahaa 60kii hijrada ayuu geeriyooday saxaabigu radia allahu tacaala canhu. Caada Cubaydullaahi bnu Ziyaad ayaa wuxuu booqday Macqil bnu Yasaar Almusani, saxaabigaasuu booqday fii maradihi aladii maata fiihi, xanuunkuu u dhintay, xanuunkii uusan ka kicin oo u dhintay ayuu saxaabigaa booqday. Intuu saxaabigu fayoobaa ninkan Cubaydillaahi wuu u tegi jiray, wuu waanin jiray, diinku u sheegi jiray. Kadib maalin dambe waxaa loo sheegay in Macqil uu il daran yahay oo il geeriyaad leeyahay. Marka wuxuu yidhi: bal isdhaqdhaqdido wadaadka geeridiisa wax ka ogaata. Wuu soo booqday, saasuu u soo gaadhay. Qaala marka wuxuu yidhi Macqil: innii muxadiuka, waxaan kuu sheegahayaa Cubaydillaahyow, xadiidan samictu min rasuuli illaahi, xadiidan suubanaha ka maqlay sala allahu calayhi waalih wasalam. Low calimtu, haddaan ogahay, anna lii xayaatan, inaan sii noolan haddaan ogahay, maa xadastuka, kumaba sheegeenba. Lanno faajir safaag ah oo daalimu ahaa. Waa ninka ku dhihi jiray saxaabigii xaqa u sheegay: iska aamus, fa innaka xuhaalatu min xuhaalati asxaabi Muxamed. Ninkii ku dhihi jiray weeye. Ninkii uu saxaabigu intuu waaniyey ee uu ku yidhi: ina shara ricaa'i alxutama, nabigan ka maqlay ummadda u tartiiba oo Ilaahay ka cabso dhihi jira, uskut fa inamaa anta xuhaalatun min xuhaalati asxaabi Muxamed, wahal kaana fiihim min xuhaala, inamaa kaanuu min abyaatin wadawii sharaf, kuu ku dhihi jiro la doodi jiray. Saxaabigii ka Cabdullahi ibn Muqafal buu sidaa ku yidhi. Macqil ibn Yasaar maxaa isaguna sidoo kale ayuu kala kulmay. Marka wuxuu u leeyahay kuma sheegeen haddaan ogahay inaan sii noolaanayo, dee dhibaatadaada laga magangelaynin wey. Ninka xaqu sheega madaxuu qaadi jiray, nin dhib badan buu ahaa. Okey, Sayidina Xasan Al-Basri baa la weydiiyey, wuxuu yihi: kaana ghulaaman safiihan yasfiku dimaa'a safkan shadiida.
Marka aafadii marka reer Banu Umaya gashay, kuwan oo kale intay xil u dhiibaan bay ummadda baabi'in jireen, weliba khaasatan atraafta magaalooyinka darafta caasimada weyne Maka iyo Madiine, meelaha way ka ilaalin jireen. Waxay Khuraasaan iyo Ciraaq darafaheeda iyo Shaam geesaheeda iyo meelaha fogfogen marka dadku soo gaadheen bay ummadda ku baquujin jireen. Niman dhib badan bay ahaayeen kuwan yararka dhallinyarada. Marka wuxuu ihi: inii muxadituka xadiidan samictu min rasuuli lah sal lay slam, low calimtu ana lii xayaatan ma xadatuka. Inii samictu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan maqloo, yaquulu leh: maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihi illaahu, Ilaahay uu raacsanayo, raciyatan, ummad iyo bulsho. Waxaa loo jeedaa axadu Ilaahay xil u dhiiba ma jiro, xilka intuu doona la ekaado. Adugu hadda raaci baa tahay fii ahli beytika iyo gurigaada iyo carruurtaada iyo ubadkaada, kaasoo yamuutu dhimanaya yowma yamuutu, maalinkay tii Alla ku imaanayso, wahwa asagoo qaashun dhakray ama khayaanay liraciyatihi, shacabkiisi, raciyo iyo bulsho wax intay doonaa la ekaado, ilaa hadduu ruuxaa jiro xarama allaahu calayhi aljanna, Ilaahay baa jannada ka xarima. Marka waa qaashunta, waa dulmi, waa dulmi, cadaalad daro, garsoor xumo. Riwaayadii kala caddaysay lam yacdil fiihim, lam yacdil fiihim ilaa kabahu allahu liwajhi fi nnaar. Riwaayo kalaasaa ku timid, Axmed iyo Ibn Abi Shayba ay wariyaan. Xadiidkuna saxaabiga iskama bilaabine, asagaa Cubaydillaahi baa wuxuu yidhi: Macqilow, waxaan arkaa inaad sii socoto, hadda ka horna waad isoo booqan jirtay oo axaadiis anfacdaad ii sheegi jirtay, maanta bal wuxuun dardaarana ii sheeg buuri. Asagaa yidhi: dardaarana ii sheeg. Balaayaa marka ka raacday, xadiid culus baa fidhaha loo geliyay. Ilaa xarama allahu calayhi aljanna, jannada Ilaahay ka xaaraam yeelaa. Marka xadiidku u sheegay ayuu marka foorarsaday Cubaydillah bnu Ziyaad. Xadiid culus buu u sheegay, wuu foorarsaday. Cabbaar markuu fooraray wuxuu yidhi: maadaa xadiidka nabiga ka maqlay, Macqilow, mise inamaa samictahu min waraa'a waraa'a buu ihi? Qolyo kale miyaa kuu sii tabiyey oo wadaaddo kalead ka qaadatay, mise nabiga dibnihiisaad ka maqashay? Wuxuu yidhi: nabiga dibnihiisaan ka maqlay. Haddana wuu foorarsado, wuxuu yidhi: maxaad xadiidkan hadda ka hor iigu sheegi weyday? Imise xadiid laguu sheegay? Waa dhaalim, waa kalaam diblomaasi ah, fajarada susaa kuma taqaanid. Ayib, dhaqankooda wey. Ilaahay baa jannada ka xaaraam yeela. Sidaa un ku daa, axaadiista waciidka ha fasirin. Ictiqaad ahaan iyo caqiid ahaan waxaad aamintaa ruux ahlu tawxiida inuusan naar ku waaraynin. Wixii intaa ka dambeeyay axaadiitulwaciid ha awilin, sideeda ku mar. Ilaahay baa jannada ka xaaraam yeela, taagnow. Ta'wiilka mustaxil iyo howlaha ka bax, khadkaas ha ku mashquulin. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التamiimi akhbarana Yaziid bnu Zurayc Albasri can Yunis ibni Cubayd weeye, Abulashab buu mutaabacaynaya Jacfar bnu Xayaan Abulashab can Xasan soomaydan soo marin, haddana waa Yunis bnu Cubayd can Ilxasan. Qaala Xasan wuxuu uhi: dakhala Cubaydullah bnu Ziyaad baa calaa Macqil bnu Yasaar u galay, wahwa wajicun, asagoo liita, asagoo laxawsan, asagoo xanuunsan. Fasa'alahu, su'aal buu weydiiyey. Su'aasha keliya ha u qaadanin huna inay tahay xanuunkaada bal ka warran. Su'aashaan kuu sheegay baa ku jirta oo ah balwaaniya dardaaran nooga tag. Faqaala wuxuu idhi: innii muxadituka xadiian, khabar baan kuu sheegaya, xadiid baan kuu sheegay, lam akun aanan ahayn xadatukahu mid kuu sheega hadda ka hor, baan hadda kuu dhiibahaya. Ina rasuul Allah sal lay slam qaala wuxuu: laa yastarci illaahu cabdan, Ilaahay addoon ma raacsado, kuma aamino, raciyatan, bulsho iyo mas'uuliyad, yamuutu dhimanaya, xiina yamuutu markuu dhimanayo, wahuwa haashun laha, asagoon daacad u noqonin, haashun laha, dhakray, khayaamay, aan cadaalad samaynin, jawr ku dhaqmay iyo eexasho iyo xadgudub, ilaa xarama allahu calayhi aljanna, Ilaahay baa jannada ka xaaraam yeela. Qaala wuxuu idhi Cubaydillaah: alaa kunta xadaatanii hada qabla alyowm? Maxaad hadda ka hor iigu sheegi weyday? Maanta ka hor maxaad xadiidkan iigu sheegi weyday? Qaala wuxuu ihi: maa xadadtuka, kuuma sheegin, aw lam akun, ma ahayn, liuxaditaka mid kuu sheega maanta ka hor. Maxaa yeelay hadda waxaa weeye haddaad iska raacisaba anaaba sii socdayba. Wadaadkii suufiga ah ee qolyo abaar haysay wuxuu yidhi: keena ziyaar, haddii kale waa idin habaarhaya. Marka waxay dhaheen: maxaa naga habaar, innagaaba iska dhammaanayne. Marka waxaa weeye wuxuu yidhi: hadda haddaad idishiy, haddaad ibaabi'isaba, anaaba socdaba. Marka hadda feedhaha in lagaa geliyo wey, wax kaloo la xiriya meesha ma yaal. Waxadathani Alqaasim bnu Zakariya xadathana Alxuseyn, yacni Aljucfiy, Xuseyn bn Caliy, Xuseyn bn Caliy Aljucfi, Can Zaa'ida, Zaa'ida way soo marteen bay ila tahay, waa kuma? Zaa'ida ibni Qudaama Abusalt Athaqafi. Can Hishaam ibni Xasaan Alqurduushi. Hishaam iyo Yuunus iyo ninka la yidhaahdo Abulashhab, saddexdaaba kilaahum kulluhum can Alxasan Albasri. Qaala Hishaam wuxuu yidhi: qaala Alxasan Albasriyu: kunaa cinda Macqil bni Yasaar nacuuduhu, annagoo booqanayna. Faja'a waxaa yimid Cubaydillaah bnu Ziyaad, faqaala lahu Macqil wuxuu kuhi: innii sa uxadituka xadiian, waxaan kuu sheegi doonaa saacadan aynu taagannahay, xadiian xadiiun samictu ka maqlay min rasuulillahi, subanihi Ilaahay. Uma dakara wuxuu sheegay Hishaam bimacnaa xadiiayhimaa, cafwan, bimacnaa xadiiihimaa, labadii wadaad xadiidkoodii oo kaluu sheegay weeye xagga macnaha een ku lafdi ahayn. Labadee buu u jeeda damiirka taniyada? Yuunus iyo Abulashhab, Jacfar bnu Xayaan buu u jeedaa. وxadaثna Abu Ghasaan Almismaciyu wasmuhu Malik bn Cabdilwaaxid. Ninka asagoo Abu Ghasaan Almismaci buu raaciyaan Muslim, maxaa yeelay Abu Ghasaan kale oo sheekhiisa a jira oon ku soo marray muqadimada oo leeyahay Maxamed bn Camr, Maxamed bn Cumar, cafwan, Maxamed bn Camr Alraazi Abu Ghasaan. Marka wuu kala ixtiraazaya, kan waa Abu Ghasaan Almismaci, kana waa Abu Ghasaan Alraazi baa la yidhaha, Maxamed bn Camr. Ninkana marka riwaayaad badan leh. وxadثna Abu غسان المسمعي واسمه مالك بن عبدالواحد ومحمد بن مثنى وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي. قال إسحاق wuxuu أخبرنا، وقال آخران وأبو غسان iyo ibn مثنى waxay yidhaahdeen: xadaثna Mucaad بن هشام. قال Mucaad بن هشام wuxuu yihi: xadaثnii أبي، أبي هشام بن أبي عبد الله الدستوائي، عن قتادة بن دعامة السدوسي عن أبي المليح بن أسامة. Caamir baa la yidhahday, maya, waxaa la yidhahdaa Zayd waa la sheegaa magaciisa wadaadka Abulmaliixa Zayd weeye, Caamir waa la sheegaa. Almuhim, Abulmaliix ibnu Usaama ayuu caan ku yahay. Ana Cubayd Allahi bnu Ziyaad caada wuxuu booqday Macqil ibni Yasaar buu booqday, fii maradihi, xanuunkiisii buu ku booqday oo u dhintay saxaabigu uusan ka kicinba sanadkii 60aad ee hijrada. Faqaala lahu Macqil baa wuxuu ku yidhi: innii muxadituka bixadiiin, xadiid baan kuu sheegayaa, lowlaa annii fi lmowti, haddaana ilgeeriyaad lahayn, lam uxadidka bihi, kumaba sheegeenba. Riwaayan dambaa caddaynaysa wuxuu oga jeeday hadda kahor kuma sheegin kumana sheegeen. Waxaa weeye dhibkaada iyo sharkaada ayaan laga magangelaynin. Ayib, wadaadda waxay ku fasireen in badan baan kuu sheego xaqa ma qaadanaysid. Xaqana waxaa loo sheegaa ruuxa qaadanaya ama la filayo inuu qaadanoo Ilaahay ku anfacayo. Mar haddii la hubsaday inaadan xaqa qaadanaynin, waajibba maha in laguu sheego. Saxaabigu marka hadda maslaxa maxda u soo baxday, dhibkii uu ka baqahayay inuu ninkan safaaga ee daalimka ee faajirka u geystana waa maxay? Ilen dil buu ahaa, dil hadda anaaba socdo wey. Mar haddaan socdo waa in laga badbaada kitmaanulcilmi oo laguu sheego huna foodda lagaa geliyo. Marka qaabkaasuu u qiimeeyey, waana qaab saxan. Haddii samictu waxaan maqlay rasuul Allah sal ly slam yaquulu asagoo le: maa min amiirin, mas-uul ma jiro, yeli ee qabanaya amra almuslimiina, talada muslimiinta intay doon hana noqon. Maa min amiirin yeli amra almuslimiin, tuulo joog ama ceelba ka tali, aday kuu taallaa. Uma intaa kadib laa yajhadu lahum, aan u dadaalaynin, wayansaxu, aan u daacad noqonaynin. Waa inaad u dadaasho, maaha xataa inaad xaqooda siiso, waa in si dadaal ku dheehan yahay aad wax u bixiso ood u kala ilaaliso oo diinka u gaadhsiiso oo nabadooda u ilaaliso, wax walba. Laa yajhadu lahum, waa inaad u dhididood u rafaadaa la rabaa. Ayib, wayansaxu, weliba u daacad noqda, waa inaad u khayrmayrto. Khayrmirid baa leedaha, waa daacadnimo, daacadnimo dhan walba, niyadaada, qalbigaada, ficilkaada. Ilaa hadduu jiro oo saa uu yeeli waayo, lam yadkhul macahum aljanna, jannada ayaga muslimiinta lama galo, lama galo. Qolya waxay ku fasireen yidhahdaan waxaa loo jeedaa aakhir wuun geli doonaaye, laakiin muslimiinta hore raaci mahayo, ileen lam yadkhul macahum qeyd baa la geliyey aljanna. Waxaa ka fiican in la yidhahda tii horay la mid tahay, ilaa xarama allahu calayhi aljanna, yacni muslimiintaa janno gala soo maha, la geli maayo, yuu raacahayaa ahlu naarka, waciidkii baa Ilaahay ku oofinayaa. Laakiin alcaqiida waa maxay? Hadduu ahlu tawxiid yahay inuusan naar ku waaraynin. Usuusheeda waa in la jamciye, saa ku daa. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyay fi saxiix Albukhaari: Lam yajid raa'ixata aljanna. Ninka mas-uulka ee dadka uu mas-uul ka yahay aan daacadda u ahayn, een cadaaladda u ahayn, aan u garsoorayn, aan u dadaalaynin, jannada carafteeda ma helo. Riwaayo kale fi Tabaraani carafteena waxaa laga helaa 100 sano in loo socdo, riwaayo kale 500 oo sano. Xadiidka marka Macqil ibnu Yasaar oo sheekhu dhowrka dariiq ka keenay, meeqa dariiq buu inooga keenay? Wuxuu ka keenay marka hore can Alxasan Albasri, kadibna wuxuu ka keenay can Abilmaliix, can Abilmaliix, labada ariiq buu ka keenay. Ayib, Abilmaliix oo dee qisadii Cubaydillaahi iyo Macqil dhexmarta sheegay iyo Xasan Al-Basri. Xasan baa marka dhowr dariiq lahaayo, Hishaam iyo Yunus iyo Abulashhab baa saddexduba ka qaadanayaan, kullum can Ilxasan. Xadiidkan marka wuxuu faa'iideeyey macnihii axaadiista hore. Ninka muslimiinta xaqooda ku qaata dhaar been ah iyo qado iyo xugum, iyo ninka xoog iyo booli iyo beelaqa ku qaata, iyo ninkii intii xil loo dhiibo daacad iyo noqon waayo, u garsoori waayo, kulli waa isku mid, ahlu waciid weeye, isku meel bayna marayaan. Muxuuna imaamku ka rabaa? Ile kitaab aliimaan buu ku jiraaye, intaasoo dembiya kabair waxaa ku dhaawacmahaya iimaankii baa ku daciifaya. Iimaankuna cinda ahli sunna wuu daciifaa, wuu isdhimaa, wuu naaqusaa, xataa laa yabqa minhu shay, wuu dhammaan, ibar buu noqonaya. Waynu gaadhi doonaa suu iimaanku usii daciifayo, waxaa dhammaan doona waaga dambe ruux yidhaahda laa ilaaha ila Allah, kadib baa adduunka la rogaya. Waa min nuqsaan aliimaan. Iimaanka o dhan baa yaraan, wuu tegi, wuu tegi, waxaa ka soo hadhi laa taquumu saacata xataa laa yaquula ilaa muxuu ahaa ilaa la waayo ruux Allah Allah la mooyeen. Qiyaamada ma dhacayso marka tawxiid adduunka laga waayo, adduunka la duubahaya, ila wax kaloo marka lasii suga meesha ma yaala. Macnahaasuu sheekhu ka raba.